Wallaahi, howlgalkii horeeto xamaasad ayuu lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waana wada daneynaya, waana ku wada jiriyey. Hadda kan waxay u muuqataa dowladda keliya inuu ku jirto, ka warqabka dadka iyo una uu aada u liito. Iyo markii hore de xildhibaanada dhanaa ku jiray, odayaasha qabaa'ilkaa ku jiray, ganacsatada ku jirtay, social society ku jirtay, diaspora ku jirtay. Wax oo aad loo danaynaayo oo dal iyo dibadba lagu jiro ayuu ahaa. Kan marka xoogaa little bit hoos dhac weyn ayaa ku yimaaday buunbuunintiisii iyo ka warqabkii dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa Muqdisho jooga ay ka warqabeen aad uu u hooseeya. Ka qaybgalka qabaa'ilku waa hooseeya. Wixii wax hadda dowladdu loogu sameey ayay u eg tahay. Factorka ugu weyn ee dagaalkan guushiisa keenana wuxuu ahaa in shacabka iyo Shabaab la iska hor keeno dagaalka. Marka maalintii dowladda leadka ay qaadanaysana dib u dhacyo iyo jabaa ka yimaada, maalinta dadka uu hogaaminayana horumar iyo guulaha ka yimaada. Marka waxaa u malaysaa componentigii la hordhigi lahaa aa la daba dhigooya, ama ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka iyo deegaanada iyo stateska la siiyo ayaa la hoos dhigoyaa. Waxaa kor loo qaadayaa, ii sheegeen, tii ciidanka. Sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari laya. Shabeellada Dhexe ka baxay oo Hiiraan ka baxay, deegaanadii dadka deegaanada oo la gaaray oo Galmudug sidii la rabay ugama qayb qaadanayaan. Inay diidan yihiin maahana, malaha abaabulka iyo dhiirigelinta iyo culayska ay dowladdu saarayso dadka ama gacanta la siina ayaa hoos u dhacday. Waa muhiim meeshan horta askartan waa joogi jirtay, diyuuradahana waa joogi jireen, Danab waa joogi jirtay, Gorgor waa joogi jirtay, wax walba waa joogi jireen. Waxa soo kordhay waa doorka dadka. Askartuna keligeed ma guulaysan karto, dadkuna keligeed ma guulaysan karaan. Waxa soo baxay marka la wada socdo ayaa la guulaysanayaa. Meesha marka waxaa timid waxa la leeyahay isla jaanqaad oo dadweynihii deegaanka, beeshii caalamka oo ka soo qabo supportiga Turkida, kan Amerikaanka iyo kuwo kaleeto fara badan, iyo ciidankii dowladda isla jaan qaaday. Haddii one component maqan tahana, inta kale ma guulaysan karto. Qof kastoo dhagax nagula tuura Al-Shabaab, annaga waa soo dhaweynaynaa. Dagaalka Shabaab waa terrorism, waa threat caalami ah, waa khatar caalami ah, waa khatar regionka ah oo gobolka ah, waa khatar Soomaaliya ah. Bacdamaa uusan noo qaas ahayn oo khatarta uu nagu haayo annaga Shabaab ka badan uu ku haayo dowladaha deriska ee caalamkaaba, in gacan nala ka siiyo oo nala kala qayb qaato oo nala ka ceeb jaro waa soo dhaweynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.